Qisada Nebi Yuusuf calayhi salaam wuxuu Ilaahay ku tilmaamay inay tahay qisada ugu wanaagsan ee ku soo aroortay Qur-aanka Kariimka ah iyo weliba kutubtii hore ee uu Alle soo dejiyey. Waa qiso taabanaysa qaybo kala duwan oo mid kasta howl gaar ah gelinaysay Nebi Yuusuf calayhi salaam: walaalo dhagar u geysanaya walaalkood ka yar, qof xor ah oo addoon ahaan loo sii iibsanayo, dhagar dumar iyo damac, xabsi iyo dulmi, ilaa boqortooyo iyo maamul, kadibna nebinimo iyo cafis. Waa qiso dhinac kasta oo ay leedahay uu ku dheehan yahay cajaa'ib iyo layaab.
رمضان يا شهر الصيام، أغدقت قلبي بالوئام، عادت بعودتك الحياة كالنور في جنح الظلام.
Nebi Yuusuf waxa uu ka soo jeedaa qoys wada nebiyo ah. Waxaa dhalay Nebi Yacquub, Nebi Yacquubna waxaa dhalay Nebi Isxaaq, Nebi Isxaaqna waxaa dhalay Nebi Ibraahim calayhi salaam. Xadiis uu Abu Hureyre ka soo wariyey Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ha ahaatee, ayuu Yuusuf calayhi salaam ku tilmaamay inuu yahay kariim ibnu kariim ibnu kariim ibnu kariim. Waxa uuna tilmaamayey isirka wanaagsan ee uu ka soo jeedo Nebi Yuusuf calayhi salaam. Magaca Nebi Yuusuf 27 jeer ayaa Qur-aanka lagu sheegay, oo 25 ka mid ah ay ku jiraan suuradda wadata magiciisa ee Suuratul Yuusuf. Si faahfaahsan ayayna suuraddani uga warantay qisada Nebi Yuusuf bilow ilaa dhammaad. Qisadu waxay ku bilaabanaysaa Nebi Yuusuf oo ku arkay riyo 11 meerayaal, qoraxda iyo dayaxa oo u sujuudsan. Nebi Yuusuf waxa uu uga warramay riyadiisii aabbihii Nebi Yacquub calayhi salaam. Nebi Yacquub wuxuu gartay in wiilkiisa yar tilmaan nebi uu leeyahay, sidoo kalena la ixtiraami doono. Markaasi ayuu ku yidhi: "Wiilkaygow, ha uga warramin riyadaada walaalaha." Wuxuuna dareemayey Nebi Yacquub in Yuusuf walaalihiis ay xasdi doonaan, shayddaankuna uu ku diri karo. Ibnu Kathiir ayaa yidhi mar uu fasirayey riyada Nebi Yuusuf: 11-ka xiddigood waa 11-kii wiil ee la dhashay, qorraxda iyo dayaxuna waa hooyadii iyo aabbihii. Nebi Yacquub calayhi salaam waxa uu dareemay karaamada goonida ah ee wiilkiisa ka soo bixi doonta. Markaasi ayuu ku yidhi: "Alle ayaa ku dooran doonaa, waxa uu ku bari doonaa sida loo fasiro riyooyinka, wuxuuna ku dhammaystiri doonaa nimcooyinkiisa sida uu ugu dhammaystiray aabbaha iyo labadaadii awoowe ee Isxaaq iyo Ibraahim calayhi salaam." Nebi Yacquub wixii intaasi ka dambeeyey si gooni ah ayuu isha ugu hayn jiray Yuusuf calayhi salaam, maxabbo gooni ahna waa uu u qabay. Nebi Yuusuf iyo walaalkii Binyamiin waxaa Nebi Yacquub u dhashay xaaskiisii uu aadka u jeclaa ee Raaxil. Sidaasi ayuuna labada wiil ee ay u dhashay uu uga jeclaa wiilashiisa kale. Si gooni ahna Yuusuf calayhi salaam ayuu sii jeclaa. Wiilashii kale ee Nebi Yacquub ayaa cadaawad u qaaday walaalkood Yuusuf iyo walaalkii Binyamiin, iyaga oo shayddaanku uu tusiiyey inuu aabbahood labadaasi jecel yahay, si ay jacaylka aabbahood ugu kali noqdaanna ay Yuusuf fogeeyaan ama dilaanba, kadibna ka toobad keenaan. Sidaasi ayayna dhagar iyo xumaan ula damceen walaalkood Yuusuf. Maalin maalmaha ka mida ayaa Yuusuf walaalihiis tashadeen oo go'aamiyeen inay ka takhallusaan, kadibna ay ku soo haraan aabbahood. Mid ka mida wiilashii ayaa yidhi: "Ha dilinina Yuusuf ee ku tuura ceel salkiis, ha qaataan dad safraya." Soo jeedintaas ayaynay isku raaceen. Kadibna waxay u yimaadeen aabbahood Nebi Yacquub, waxayna ka codsadeen in Yuusuf uu beri raaco si uu ula soo ciyaaro, iyaguna ay ilaalin doonaan. Nebi Yacquub ayaa cabsi muujiyey maadaama Yuusuf uu aad uga yaraa intooda kale, wuxuuna ku yidhi: "Waxaan ka baqayaa inaad ciyaar ku mashquushaan oo ay yeydu cunto." Markaasi ayay ku dhaheen: "Annagoo koox ah, haddii dhexdeenna uu bahal ku cuno, waxaannu nahay kuwo khasaaray." Ka dhaadhicin dheer kadib, Nebi Yacquub calayhi salaam wuu aqbalay in Yuusuf walaalihiis uu raaco oo la soo ciyaaro. Nebi Yacquub wuxuu ku aaminay wiilashiisii Nebi Yuusuf, wayna kaxeeyeen. Markii ay ka fogaadeen gurigii ay degganaayeen ayay Yuusuf ka saareen shaatigiisii, kadibna waxay kor tageen ceel ku yaalay jidka ay maraan dadka safarka ah. Kadibna waxay fuliyeen qorshihii ay ku heshiiyeen, iyaga oo isle halkan ayuu ku dhiman doonaa ama dadka safarka ah ayaa ka qaadan doona oo meel kale u sii wadan doona. Kadibna ceelkii ayay ku tuureen. Yuusuf waxa uu Alle u sahlay inuu qabsado dhagax yaalay ceelka salkiisa. Kadibna wuxuu u yeeray walaalihiis, laakiin dhag jalaquma aysan siin, waanay iska dhaqaajiyeen isaga oo ceelka ka dhex ooyaya. Nebi Yuusuf aad ayuu u yaraa marka ceelka lagu tuurayey. Culimmaduna waxay sheegaan inuu jiray 12 sano. Markii uu habeenkii soo galay, mugdina ay noqotay, ayuu dareemay cabsi. Waxa uu aad u xasuusnaa sida aabbihii uu u jeclaa oo uu u koolkoolin jiray, iyo sida ay walaalihiis inta ay ceel ku tuureen uga tageen iyagoon wax naxariis ah u muujinayn. Markay dhagartii ay qorshaynayeen ku fuliyeen Yuusuf calayhi salaam, Alle subxaanahu wa tacaala ayaa u waxyooday Nebi Yuusuf, wuxuuna u sheegay inuu badbaadin doono, walaalihiisna uu isagu arrintan uga sheekayn doono maalin uun iyagoo aan dareensanayn. Markay dhagartii fuliyeen ayay soo qabteen neef ari ah, kadibna inta bireeyeen ayay dhiiggiisii mariyeen shaatigii Yuusuf si ay uga dhigaan in shaatiga uu gaaray dhiigga Yuusuf. Xilli cisho ah ayay aabbahood u yimaadeen iyaga oo ooyaya. Markaasi ayay aabbahood ku yidhaahdeen, Yuusuf yey ayaa cuntay annaga oo ciyaar ku mashquulsan. Nebi Yacquub oo fahansan dhagarta ay wiilkiisii ku sameeyeen ayaa ku yidhi, xumaan ayay naftiinnu idin tustay, waan dul qaadanayaa, Alle ayaana tala saaranayaa. Kadibna murugo ayaa u bilaabatay Nebi Yacquub calayhi salaam, maadaama uu waayey wiilkiisii uu aadka u jeclaa. Niman safar ah oo u socda Masar ayaa ceelkii ku soo leexday. Markii ay wadaantii ceelka ku rideen ayuu Nebi Yuusuf wadaantii soo raacay. Markii uu bannaanka u soo baxay ayay farxeen. Kadibna ninkii ceelka ka soo saaray ayaa go'aansaday in wiilkan addoon ahaan uu u iibsado, waxayna u kaxaysteen dhankaasi iyo Masar. Nimankii safarka ahaa markii ay gaareen Masar, waxa ay Yuusuf ka sii iibiyeen mid ka mid a madaxdii Masar, wuxuuna geeyey gurigiisii, isaga oo xaaskiisii ku yidhi, wiilkan wanaaji oo ixtiraam, waxaa laga yaabaa inuuna anfaco ama wiil aan ka dhiganno. Sidaasi ayuuna Yuusuf ku galay mid ka mid a guryaha madaxdii Masar. Nebi Yuusuf markii uu weynaaday waa uu qurux badnaaday. Waxaa damacday xaaskii ninkii madaxda ahaa ee uu gurigeeda joogay. Waxay xiratay albaabada iyada oo isqurxisay si ay u soo jiidato. Kadibna dhankii Yuusuf inta soo aaday ayay ku tiri, kaalay oo waxa aan rabo ii samay. Nebi Yuusuf ayaa ku yidhi, Alle ayaan xumaan ka magan galay. Kadibna waxa ay ku oroday isaga, waa uu ka orday isaga oo isleh albaabka ka bax, balse khamiiskii uu xidhnaa ayay si xoog ah ugu dhegtay, waxayna ka jeexday dhabarka. Markuu iridda si xoog ah u furay ayaa waxay iridda ku kulmeen ninkeedii oo iridda agteeda jooga. Haweenaydii ayaa inta ay is oohisay ninkeedii ku tidhi, maxaad ku abaalmarinaysaa cid xaaskaaga la doontay inay faraxumayso aan ahayn oo keliya in la xidho ama la marsiiyo ciqaab iyo cadaab daran? Nebi Yuusuf ayaa yidhi, iyada ayaa igu xadgudubtay. Markay arrintii adkaatay ayaa waxaa u marag furay ilmo yar oo markaasi xitaa aan hadal ka baran, oo uu Alle si mucjiso leh uga hadalsiiyey, kaasi oo yidhi, haddii khamiiska Yuusuf ka go'an yahay xagga hore, iyadaa run sheegaysa, isna waa beenaale. Haddiise khamiisku ka go'an yahay xagga dhabarka, waxaa been sheegaysa xaaskaaga, isaguna wuxuu sheegayaa run. Markii ay arkeen in khamiisku uu ka go'an yahay xagga dhabarka, ayuu ninkeedii yidhi, Yuusufow, ka jeeso arrintan oo qari. Xaaskiisana waxa uu ku yidhi, ka toobadkeen ficilkan xun, waxaad ka mid tahay kuwa gafay. Si kastaba ha ahaatee, waxaa faafay warkii. Dumarkii magaalada ayaa ku sheekaystay in xaaskii wasiirka ay shaqaalaheedii u doontay nafteeda oo ay damacday inay ku xadgudubto, waxayna dumarkii magaaladu isugu sheekeeyeen inuu qaaday jacayl daran. Xaaskii wasiirka markii ay maqashay dhagarta haweenka ayay martiqaad qasrigeedii ugu fidisay, kadibna ay u dhiibtay mid kasta mindi. Kadibna waxay amartay Yuusuf inuu soo baxo. Markii ay arkeen haweenkii Yuusuf calayhi salaam ayay faraha isgooyeen oo dheheen, kani maaha bashar ee waa malag sharaf leh. Markaasi ayay xaaskii wasiirka ku tiri gabdhihii, waa wixii aad igu xamateen, aniga ayaana nafteeda u doonay, haddii uusan samayn waxa aan farayna xabsi ayaan gelinayaa. Nebi Yuusuf waxa uu Alle ka baryey inuu ka jecel yahay xabsiga xumaanta ay dumarkani ugu yeerayaan, Allena wuu aqbalay. Markaasi ayaa xabsi la geliyey, wuxuuna galay xabsiga isaga oo aan wax gaf ah gelin. Intii uu xabsiga ku jiray, laba nin oo dhallinyaro ah ayaa ka codsaday inuu riyadooda u fasiro. Mid ka mida ayaa yidhi, Yuusufow, waxaan arkay riyo anigoo miiraya khamri, halka kii kalena Uu ku yidhi, waxaan arkay aniga oo madaxa ku sida bur ama kibis, kadibna ay cunayaan shimbiruhu. Yuusuf calayhi salaam waxa uu ku yidhi, midkiin waa la sii dayn doonaa oo waxa uu sayidkiisa siin doonaa khamri, kan kalena waa la dili doonaa, kadibna meydkiisa ayaa bannaanka la dhigayaa oo shimbiraha ayaa madaxiisa cuni doona. Sidii ayayna arrintii noqotay. Maalin maalmaha ka mida ayaa boqorkii Masar riyooday. Waxa uu arkay 7 sac oo buuran oo ay cunayaan 7 sac oo caato ah. Sidoo kale waxa uu arkay 7 sabuul oo cagaaran iyo kuwo kale oo abaar ah. Markaasi ayuu boqorkii argagaxay oo weydiiyey faaliyayaashii ka agdhowaa inay u fasiraan riyadiisa, balse waxay ku dhaheen waa riyo aan wax micne ah xambaarsanayn, mana naqaanno sida loo fasiro riyadan. Ninkii ka badbaaday dilka ee la xidhnaa Nebi Yuusuf ayaa maqlay oo ku dhahay boqorkii, anaa garanaya qof fasiri kara riyadan ee ii fasax in aan xabsiga ugu tago. Ninkii ayaa xabsiga ugu yimid Nebi Yuusuf, kadibna weydiiyey inuu u fasiro riyadii boqorka. Nebi Yuusuf ayaa ku yidhi, waxaa imaanaysa 7 sano oo barwaaqo ah, waxaana ku xigaysa 7 sano oo abaar ah, ee waxa aad beeraha ka soo gurataan kaydiya si aad 7da sano ee abaarta ah aad u cuntaan. Intaasi kadibna waxaa imaanaya sannado ay dadku barwaaqo noqonayaan. Markii boqorka loo sheegay fasirkii riyada ayuu dhahay, ha la soo daayayo Yuusuf. Kadibna la taliye ayuu ka dhigtay iyo qofka wakiilka ka ah khasnadda dowladda, maadaama uu Nebi Yuusuf ka codsaday in loo dhiibo shaqadaasi, naftiisana wuu u arkay inuu ka soo bixi karo Nebi Yuusuf. Sidaasi ayuu ku noqday qofka gacanta ku haya maaliyadda Masar. Markii la gaaray 7dii sano ee abaarta ayaa waxay cunto la'aan ba'an ka dhacday Falastiin oo Masar daris la ah. Reer Yacquub ayaa ka mid noqday dadkii abaartu saamaysay. Kadibna Nebi Yacquub ayaa wiilashiisii ku yidhi, Masar cunto nooga doona. Sidaasi ayayna ku soo gaareen Masar. Waxay yimaadeen xafiisyadii maaliyadda Masar iyaga oo cunto raadinaya. Yuusuf calayhi salaam ayaa gartay walaalihiis, laakiin iskuma sheegin. Wuxuu siiyey cuntadii, kadibna waxa uu faray mid ka mida shaqaalihiisii in uu geliyo rarka ay wataan weelkii beegga cuntada ee boqorka. Markii ay dhaqaaqeen ayaa qof ku yidhi, dadkiina safarka ahow, waxaad tihiin tuugo oo weelkii boqorka ee wax lagu beegayey ayaad xaddeen. Kadibna waa la baaray agabkoodii oo dhan, weelkiina waxaa laga soo saaray alaabtii Binyamiin. Sidaasi ayaa Binyamiin looga reebay walaalihiis. Iyaga oo ooyaya ayayna mar kale aabbahood ku laabteen, waxayna ku yidhaahdeen, aabbow, wiilkaagii Binyamiin weelkii boqorka ayuu xaday, waxaana la haray boqorkii. Intaasi markii uu maqlay Nebi Yacquub, mar kale ayuu xasuus murugo leh galay, wuxuuna xusuustay Yuusuf iyo sidii uu ku waayey. Sidii uu u ilmaynayey ayay indhihii caddaadeen, wuuna indhabeelay. Wuxuuna yidhi, murugtayda Alle ayaan u sheeganayaa. Alle subxaanahu wa tacaala xaggiisa waxaan ka ogahay wax aydan idinku ka ogayn. Mar kale ayay ku laabteen Masar. Markii ay u tageen Nebi Yuusuf ayuu isku sheegay inuu Yuusuf yahay, wuxuuna xusuusiyey dhagartii ay ku sameeyeen, balse sharaf iyo cizi uu Alle ugu beddelay. Halkii ayay cafis kaga dalbadeen walaalihiis, isaguna waa uu cafiyey. Kadibna waxa uu ku yidhi, khamiiskayga qaada oo wejiga aabbe u saara, Alle ayaa araggiisa u soo celin doonaa. Nebi Yacquub markii khamiiskii Yuusuf loo keenay ayuu yidhi, caraftii Yuusuf ayaan dareemayaa. Kadibna khamiiskii ayay indhaha u saareen, Alle ayaana araggiisii u soo celiyey. Kadibna Nebi Yacquub calayhi salaam waxaa loo soo waday Masar oo ahayd halkii uu joogay wiilkiisii Yuusuf calayhi salaam. Halkaasi ayuuna farxad kula midoobay wiilkiisii uu jeclaa. Nebi Yuusuf muddo ayuu Masar ku noolaa isaga oo sharaf iyo cizi leh, sidoo kalena dadka mar kasta ugu yeera cibaadada Alleh iyo ka fogaanta shirkiga. Kadibna waxa uu aaday Falastiin, halkaasi ayuuna ku geeriyooday. Culimmada siiraduna waxay sheegaan in lagu aasay qabri u dhow halka ay ku aasan yihiin aabbihii iyo awoowayaashii Isxaaq iyo Ibraahim calayhi salaam.